Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan ay helayaan aqoonsi caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii ay heli lahaayeen aqoonsi caalami ah oo madax bannaani ah oo dowlad madax bannaan ay noqon doonaan. Waxa uu sheegay in sanadkan aysan la dhaafaynin ictiraafka, isagoo fariin adag u diray shacabka Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba. Haddaba muxuu wasiirku u sababeeyey aqoonsiga uu sheegay in uusu gabagaba taagan yahay, islamarkaana sanadkan ay helayaan? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana kusoo qaadan doonaa xukuumadda Trump. Tan iyo intii dib loo doortay Trump, waxaa aada u soo badanayay in Trump iyo xukuumaddiisu ay raadinayaan ama ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga maamulka Somaliland. Wargeysyo caalami iyo warbaahin caalami ah ayaa falanqeynaysa bilihii lasoo dhaafay, aadna u hadalhaysay aqoonsigaasi, iyadoo la sheegayay in xukuumadda Trump ay jadwalka ama ay qorshaha ugu jirto in Somaliland iyo deegaano kaleeto ama maamullo kaleeto caalamka ka mid ah oo aqoonsi aan helin uu ku dhawaaqi doono Trump aqoonsigooda. Haddaba halkee ayay ku dambeysay arrintaasi? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa loo magacaabay xil sare oo markaasi Midowda Africa. Haddaba xilkaasi loo magacaabaya Cabdiweli Gaas muxuu yahay? Halkee ayuu ka qabanaya? Yaase magacaabaya? Waa xil aada u sarreeya. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna warbaahinta caalamka ay siyaabo kala duwan ama midda Afrikaba ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigaysay. Haddaba xilkaasi Cabdiweli Gaas loo magacaabaya iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wax laga weydiiyey in doorashada sanadka soo socda uu u tartami doono. Sidaan wada ogsoonahayba, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xilka uu qabtay ama uu markii ugu horreysay uu qabtay 1999-kii. Muddo 26 sano ah ayuu kursiga hayaa. Waa 77 jir sida taariikhda lagu sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa wax laga weydiiyey doorashada soo socoto iyo mowqifkiisa, iyadoo weliba dastuurka dalkaasi uusan qabin ama uusan u ogolaanaynin inuu mar kale uu istaago. Arrin la yaable ayuu ku dhawaaqay Ismaaciil Cumar Geelle oo khalkhal amni darro ka abuuri karta gudaha dalka Jabuuti, mucaaradka iyo sidoo kaleeto shacabka reer Jabuutina walaa xoogan ay ka muujinayaan. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Iyadana waa dul istaagi doonaa iyo waxyaabaha uu ka yidhi doorashada soo socotaba. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in sanadkan ay helayaan aqoonsi caalami ah oo dowlad madax bannaan ay noqon doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ugu magacaaban Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in sanadkan uu yahay mid rajadiisu sarrayso marka laga eego fursadaha ay Somaliland ugu jirto in ay hesho aqoonsi caalami ah. Waa suu wasiirku hadalka u dhigay. Wasiirku wuxuu si cad u muujiyey in kalsoonida uu qabo in dadaalada socda ee diblomaasiyadeed ay dhaxal keeni doonaan, buu yidhi, iyada oo markaasi la aqoonsan doono maamulka Somaliland. Wuxuu hadalkiisa wasiirku sii raaciyey, ictiraafku waa uu dhow yahay ama ictiraafku wuu dhow yahay oo mar dhow ayaa la ina ictiraafi doonaa, sanadkan ayaa la ina ictiraafi doonaa oo ictiraafkii aynu heli doonaa. Arrintan ictiraafka iyo helidda madax bannaani ama dowlad madax bannaan waxay ahayd mid soo socotay muddo badan, 34 sano. Balse markii laga qiimeeyo arrimaha diblomaasiyadda, isku haynta bulshada, amniga, markii dhinacyo badan laga qiimeeyo, maalin ay Somaliland ka xun tahay maanta ma jirto. Maalin Somaliland ay ka xun tahay dhanka diblomaasiyadda caalamka, dhanka waxa weeye amniga iyo isku xidhka bulshada gudaha Somaliland markii laga cabiro, maalin ay Somaliland ka xun tahay ma aysan soo marin. Madaxda Somalilandna waxay shacabka ku rajagelinayaan oo mar walba warbaahinta u taagan ka sheegayaan in sanadkan ictiraaf uu yahay oo ictiraafkii uu soo dhawaaday, aqoonsi la helayo, waxa weye dowlad madax bannaan la noqonayo, mar dhow lagu dhawaaqayo, dowladda Maraykanka ay aqoonsanayso oo ay ku dhawaaqayaan. Dhinacyo badan markii laga fiiriyo.
Arrimaha waayihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay ahayd in Trump oo aqoonsanayo maamulka Somaliland oo dowlad madax bannaan uu aqoonsanayo, ma jirto wax isa soo tarayo oon ka ahayn xildhibaano cusuriyiina oo markaasi xisbigaana ka tirsan oo iyagu markaasi u olooleynayey in Somaliland ay hesho madax bannaani. Xagga xukuumadda Trump oo warar hoose laga soo xigtay, waxaa la sheegay in uu yaqaano Soomaaliya, Somalilandna ay tahay region ka mid a Soomaaliya, wax ajanda oo uga yaalla aqoonsina inuusan jirin, halka madaxda maamulka Somalilandna ay muddo badan kusoo celcelinayeen Trump bayna aqoonsanaya, wadahadal baana dhex maray, dowlad madax bannaan baan noqonaynaa, ictiraafka waa soo gebagaboobaya, mar dhow waa layna ictiraafayaa, shacabow kaca, shacabow maxaa isqabsada, dhaqaalo soo uruuriya, door fiican qaata. Waa si iyagu ay markaasi ay ku abaabulanayaan shacabka. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Waayo dhaweydna waxa uu soo bandhigay sawiro run ahaantii fadeexad weyn uu kala kulmay, oo markaas isagoo isku soo sawiray banaanka kore ee Aqalka Cad, kana dhigaya markaa inuu kusii socdo Aqalka Cad, sida sawirada uu markaas kusoo qaaday. Ma uusan soo bandhigin cidda uu la kulmay, halkuu kula kulmay, midna ma uusan soo bandhigin. Waxaa keliya la xaqiijiyey in banaanka kore ee dadka shacabka caadiga ay tagaan uu sawiro iskaga soo qaaday. Waxaa kaleeto iyadana fadeexad weyn uu kala kulmay, qol ayuu isku soo xidhay, kadibna qolkii oo calanka Somaliland uu dhex yaallo ayuu kolba dhinac u dhex qaadayay, taasoo muujinaysa ama dad badan ay ku tilmaameen inay tahay qeyro mas-uulnimo iyo nin aysan markaasi ka muuqanin mas-uuliyad, oo mas-uuliyad daro ayay shacabku inta badan ku tilmaameen markaad kommentiyada iyo dadka kasoo hadlayba. Qol keligiia oo keligii yahay, qof kale la joogin ayuu isku soo xidhay arbo markaas intuu camera, waxa weye cameraman uu waxa weye cameraman uu qaatay ayuu kolba dhinac u dhex qaadaya oo uu leeyahay aqalka caddaa ayaan dhex qaadaya oo waxa weye waxaan usoo socdaa madaxweynaha, taasoo iyadana aad iyo aad loogu fadeexadeeyey wasiirka. Si kastaba, Somaliland weli waxay halgan ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd aqoonsi caalamiya, iyadoo weliba caqabadaha taaganna layska indhatirayo dhanka saami qaybsiga, dhanka amniga, dhanka waxa weeye gobolada naftirkooda shuruudaha looga baahan yahay, oo inta badan haddii la qiimeeyo aysan shuruud ahaan Somaliland buuxin karin inay noqdaan dal madax bannaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la sheegay in Midowda Africa ay u magacaabayaan, oo hadda ay gabagaba shaacin oo keliya ay dhiman tahay, inuu noqdo ergeyga gaarka ee Midowda Africa u qaabilsan dib u heshiisiinta iyo ukurgelinta xaaladaha koonfurta ama aan dhahne Suudaanta Koonfureed. Suudaanta Koonfureed muddo badan xaalado adag baa ka taagan, dagaallo sokeeyaa ka socda, mucaarad iyo muxaafid ayaa isku haysta. Dagaaladooduna waxaad moodaa in ay marba marka ka dambaysa xaddaaf sii noqonayaan, taasoo ugu dambeyn Midowda Africa ay rabaan inay dadaallo ay geliyaan si xal loogu helo. Waxaa la sheegay in Cabdiweli Cali Gaas loo magacaabayo ergeyga gaarka Midowda Africa u qaabilsan xaaladda Suudaanta Koonfureed, si markaasi xal loogu helo xiisadaha colaadeed iyo dhiigga daadanaya. Magacaabistiisa waxaa la sheegay inay soo gabagabowday oo Cabdiweli Cali Gaas lasoo gabagabeeyey, shaacin oo keliya ay dhiman tahay, sida ila wareedyo xogogaala lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen. Cabdiweli Cali Gaas waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna madaxweyne hore ee maamulka Puntland. Waa siyaasi rugcadaa ah, aqoon-yahana, professor ah, jaamacado Maraykan iyo wadamo badanba soo dhigayey, oo waxa weye jaamacado caalami ah wax ka soo dhigay ama macalin ka soo ahaa, arday badan soo aflixiyey, siyaasadda Africa iyo weliba caalamkana aad iyo aada xogogaal ugu ah, xeeldheere siyaasadeed ah weeye. Midowda Africa sidaas awgeed ayay ugu doorteen in ergeyga gaarka u qaabilsan Suudaanta Koonfureed uu noqdo Cabdiweli Cali Gaas. Ilaahay xilkaasi ha ku guuleeyo, waa xil sare, waa muwaadin Soomaaliyeed run ahaantii, oo weliba waxa weeye siyaasadda Soomaaliyana darajooyin sare kasoo gaadhay. Innagana Soomaalihaana sharaf ayay inoo tahay in xilkaasi aynu qabanno oo markaasi uu Cabdiweli Cali Gaas inugu matalo. Guulayso ayaan leenahay. Dhinaca haddii aynu eegno Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waraysi laga qaaday wax lagaga weydiiyey doorashada 2026-da Iyo waxa uga yaala inuu issharaxayo oo mar kale uu isku caanashubayo iyo in uusan isku sharaxayn, iyadoo weliba dastuurka dalkaasi uusan u ogolaanaynin haddaan wax ka bedel lagu samaynin inuu mar kale Ismaaciil Cumar Geelle uu isa soo sharaxo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xilka qabtay 1999-kii, haddana 2025 ayaa lagu jiraa. Markaad kala goyso 26 sano ayuu kursiga ku fadhiyaa. Sanadka soo socda ayay doorashada Jabuuti dhici doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ismaaciil Cumar Geelle waa siyaasi weyn, muddo badan xilka soo hayay, isku soo caleema shubayey, 26 sanana kursiga kusoo fadhiyey. 77 jir weeye, khabiir ah, balse dastuurka dalka Jabuuti iyo dadka reer Jabuutiba waxa ay aad ugu hilowsan yihiin isbeddel siyaasadeed inuu dalka ka dhaco oo la helo siyaasad ka duwan siyaasaddii hore ama shaksi ka duwan shaksigii hore 26-dii sane lasoo dhaafay dalka hogaaminayay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa wax laga weydiiyey, maxaa kuu qorshaysan? Waa uu ka gaabsaday. Waxa uu kusoo gabagabeeyey inuu waxa weeye uu yidhi: dalkayda waan jeclahay, inqilaab inaan geliyo ma doonayo, in khilaafu ka dhaco dooni maayo, shacabkayda inay kala qaybsamaan ma rabo, ma rabi in dalkayda uu waxa weeye cadow u gacan galo, in dalkayda uu khilaaf siyaasadeed mid dastuuriya uu ka dhaco ma doonayo, in dalkaydu uu dhiig ku daato, shacabkaydana ay kala qaybsamaan. Intaa ayuu kusoo gabagabeeyey, isagoo ka leexanaya su-aashii la weydiiyey oo ahayd: ma is-sharaxaysaa oo ma tartami doontaa doorashada soo socota? Waxay dad badani arrintaasi ku micneeyeen Ismaaciil Cumar Geelle inuu doonayo 2026 inuu isku caleemo saaro ama iscaleemo saaro oo shan kale uu qaato, arrintaana ay tahay sababta uu uga aamusan yahay, iyadoo dastuurka dalkaana uusan ogolayn, laakiin aad iyo aad looga shaki qabo inuu doonayo in wax ka bedel uu ku sameeyo doorashooyinka dalka Jabuuti. Iyo shacabka iyo mucaaradba ama siyaasiyiinta danaynaya siyaasadda dalkaaba waxay aad iyo aad ugu cadaadinayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu meesha ka baxo, maadaama uusan dastuurku u ogolayn in mar kale uusan soo sharaxo, si markaasi loo helo doorasho lagu tartamo oo xor iyo xalaala oo aan u qabsoomin sidii 26-dii sane lasoo dhaafay doorashada Jabuuti ay u qabsoomi jirtay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya, halkaad naga daawanaysaana waa Warsan TV.